Truck-gan maxaa Soomaalida truck-gan iyo Soomaalida maxaa isjeclaysiiyey?
Su-aashaas jawaabteeda oo kooban, markii hore truck-ga iyo Soomaalida dhaqaalaha isu geeyey waxaa soo jiitay dee horta markaad nin dhallinyaraa tahay, waxa aabbaha iyo adeerkaa ka shaqeeyoon baad horta aadaysa. Tuulada ugu dambeysa Soomaaliya dhaqaalaha trucking kugu gaadhay. Marka waa industry Soomaalidu ay lacag badan ka heshay. Horta caqabadda intaan laga gudbin, waxaan jeclaan lahaa horta caqabaddaa waxa keenay inaan fiirino.
Marka waxaa leedahay in kamanidu saa u xirmaan oo safety yani safety issueskaas uu imaado, waxaa keenay dad markii horeba aan shaqada eelu hayn, inay dhaqaala doon keliya ahaa inay galeen, dadka ugu badan ee kambaniyadu ka xirmeyna dadkaas yihiin.
Exactly, dhaqaala doonkii ayaa cause gareeyey. Haa, qaybta ugu weyn bay actually ahaayeen. Way ku yeelatay Soomaalida saameyn, way ku yeelatay.
Aad iyo
Cid allaale ciddii qofka xidhiidh la leh way taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Aanu ma sheegin qof aan cidna waxba siinin. Maya, wax ka qabad waxana inay u baahnaayeen shaki kuma jiro. Wax ka qabad waxana way u baahnaayeen. Wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo la sameeyana yacni effect bay yeeshaan. Saan anigu isleeyahay, horta waxaa u geeyey waa shaqo sahlan, waa isla truckingkii iyo transportationkii, laakiin waa qaybaha sahlan bay ku jirtaa. Arrintaa waxbaa ka jira. Anigayga hadda kula hadlaya baasaa ku imi.
Aad iyo aad.
Filashada horta, filashada waa la iska filayaa mar walbo, rajo ku nool baa layahay. Taladeedu waxa weeye, horta industrygan saan sheegay, anigu aan aaminsanahay, dad badanna ay ila qabaan, waa industry aad iyo aad aynu uga najaxnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo sarag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuaad Cabdisaaq Guray, Somali Diaspora Podcast ayaa naga daawanaysaan. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Podcastigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiim ah oo ku saabsan truck industryga, sida Soomaalidu ay maaragtay uga shaqaysto. Waa industryga ugu weyn ee Soomaalida Maraykanka ku nool ay aad maaragtay uga shaqaysto, dhaqaalaha ugu badanna uu ka yimaado. Siday Soomaalidu ku bilowday shaqadan ama industrygan ku gashay? Muxuu yahay faa'iidada dhaqaale ee Soomaalidu ay ka haysato? Caqabadaha ku gadaaman shaqadan? Waxaa marti ii ah oo aan su-aalahaas oo dhan iyo mowduucan oo dhan aan isla lafaguri doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, Maxamed Jaamac oo ah isagu khabiir howlahan ka shaqeeya dhinaca safetyga, islamarkaana logistiga, company weyn oo logistigo ka shaqeeya truck industryga oo rararka markaa isagoo qaada, kamana mid ah kambaniyada Soomaalidu ee ugu waaweyn ee gobolkan Ohio ee maamula. Maxamed Jaamac, soo dhawow. Sharaf bay ii tahay inaan martideeda tahay, mowduucanna aan isla lafagurno inta u socdo.
Aad baad Umahadsantahay, Fuad, thank you very much.
Iska geli doonaa. Waxaad Maxamedow, truck-ga industrygan truck-ga dadku maaragtay mar walba oo dadku ay maaragtay Afrika la joogo ama gudaha maaragtay Soomaalidu waxay ama qof walbo mar raba inuu Maraykan yimaado, hamiga ugu weyn uu leeyahay waa inuu truck ka shaqeeyo.
Waa sax.
Ba truck-gan maxaa Soomaalida truck-gan iyo Soomaalida maxaa isjeclaysiiyey?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsan tahay Fuaada, fursaddan aad baan ugu faraxsanahay inaan arrintaa isla qaadaa dhigno. Waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa su-aashaas jawaabteeda oo kooban, markii hore truck-ga iyo Soomaalida dhaqaalaha isu geeyey.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha isbaday, istusay. Haddaan xoogaa dib u yaro laabano waqtigii Soomaalida ay waddanka timid ee ay ku cusbaayeen, dee aqoontan iyo dhaqaalahan tirada badan iyo horumarkan la sameeyey ma uusan jirin. Waxaan la raadin jiray meel dhaqaale laga raadiyo. Marka de markii shaqooyinkii yaraa iska labor jobka ahaa iyo warehouseyadii iyo wixii iyo maaragtay laisla laga gudbay, meeshii ugu horreysay loo gudbay halkaa un bay ahayd. Runtiina waqti hore Soomaalidu bilaabeen. Soomaali hadda waxaan arkay hadda Soomaalidu 2000kii iyo dhowr iyo sagaashamaadkii bay waddanka yimaadeen, laakiin waxaa jira dad Soomaali ahoo aan anigu aqaano igu yidhi dhowr iyo siddeetankii bay qaateen laysanka truck. Mase badna. Marka Soomaalida iyo truck-ga dhaqaalahaasa isu keenay. Dadkeenu waxay ahaayeen dad iska magaranaysaa, weliba dee dad waaweyn baa waddanka yimi markii hore oo markaas odayaal iyo u badnaa, magaranaysaa, rag markaa xilliga middle age ahaa. Waxyaabo badan oo kale ay ka shaqayn kareen maysan jirin. Luqadii iyo aqoontii iyo waddanka in lala qabsaday iyo dhaqaale iyo stabilitygan hadda la helay ma jirin.
Marka dee meeshii nin waliba meeshii uu paycheck xoog le ka heli karayay Ayuunbuu markaa afka saaray.
yuu aaday.
Meeshii ugu badnaydee la aadayna truckingkay noqotay. Marka saasaa lagu tegay trucking.
Marka waagii hore waxaan hadalkaaga hadda ka dhadhansanaa dadka waaweyn baa aadi jiray truckga. Markii dambe waxaan aragnaa dhalinyaradu inay maaragtay tahay xoogga ugu badan ee Soomaalida ee truckga ku jira. Iyaga maxaa soo jiitay?
Waxaa soo jiitay de horta markaad nin dhalinyaraa tahay, waxa aabbaha iyo adeerkaa ka shaqeeyan baad horta aadaysa. Oo ma garanaysaa, maadaama oo householdkii ama familygii, odaygii, ma garanaysaa, wiilash yaryaraayo markaa ama iyagoo yaryar la socda ama iyagoo kurayaala wadanka yimi. Qaar badani dee footstepkii bay raaceen. Waxa kale oo wave kale baa jiray ama group kale oo ka dambeeyey oo iyagana helay fursadda waxbarasho oo iskuullada aaday, collegeyada aaday oo shahaadooyin qaatay oo aqoon helay. Kuwaana qaarna si toosay u galeen markii dambe oo truck inay kaxeeyaan iyo inay, ma garanaysaa, shaqadii raadkii odayaashay raaceen. Qaarna si dadban bay u galeenoo waxay noqdeen, mataqaanaa, dispatchingka iyo software development xataa rag ah baa jira oo samaystay. Qaar waxaa jira kambaniye furtay, kambaniye samaystay oo iyaga laftigoodu aan truckgii dee wadin laakiin Ka shaqaystay oo si, ma garanaysaa, runtii manfac badanna ka helay oo dhaqaalo badan ka sameeyey.
Ee ka shaqaysta.
Wayna badan yihiin kuwaas. Marka iyaga laftigooda dee waxay noqotay industry markaa gacanta lagu hayo oo dadka ay iswada dabagaleen oo dhaqaalo badan laga sameeyey, khaasatan sanadihii dhexe oo maaragtay labadii kun iyo adigu 15-kii, 14-kii ilaa iyo 2022-dii, 23-dii, xilligaasoo markaa Markaa ka bacdi suuq uu crash garoobayba oo maaragtay uu xumaaday.
Uu cirka maray.
Marka saasaa iyagana geysay baan dhihi karaa sida aan xogta ku
Marka waxay kusoo wada aruureysaa in dhaqaala doon la wada ahaa.
Badanka dhaqaalaa loo galay, dhaqaalaan dhihi karaa anugu.
Dhaqaalihii ma laga helay, Maxamedow?
Dhaqaalihii haa, waa laga helay. Truckingka dhaqaalo badan baa laga helay, dhaqaalo badan baa laga sameeyey. Qofkii kaxeeyey, magaranaysaay, gaarigiisa lahaa, kii magaranaysa aan lahayn ee darawalka ka ahaa, kii dispatchka ka noqday, kii, maxaan ku dhahdaa, lahaa kambaniye fiican oo very successful oo lacag fiican sameeyey oo maaragtay size fiican gaari bay Soomaalidu samaysteen. Waxay samaysteen repair shops ama diesel mechanic shops oo iyaga laftigooda truckingka ku xidhan. Waxay samaysteen truck parkingno waaweyn oo haddaad matalan meelahan oo kale inaad aragtay baa laga yaabaa, oo intaasoo kun oo truck taalo. Waxay samaysteen, maxaan ku dhahdaa, insuranceyo, insurance agencyyo oo waxay samaysteen. Dad baa waxay ku biireen, moogtahay, waxyaabaha maaragtay freight factoringka ama factoringka waxaa la dhahaa, Waa third party billing company oo maaragtay dadku ay lacagaha intay u dirsadaan cc iyo percentage jiro 1 to 2% ka qaada.
Waa qaybta lacagaha.
Ay marka la eego oo su-aasha dhaqaalihi ma laga helay, dhaqaalo badan baa laga helay. Dhaqaalihiina from here North America ilaa iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jijiga iyo Soomaaliya, ilaa Xamar, ilaa meesha tuulada ugu dambeysa Soomaaliya, dhaqaalaha trucking kugu gaadhay.
Ilaa
Marka waa industry Soomaalidu ay lacag badan ka heshay baan anigu dhihi karaa.
Aad iyo aad. Yani marka laga soo tago dhaqaalahaas iyo caqabado badan uu leeyahay baa jira oo maaragtay dadku ay xusaan. Waxaa ka mid ah in kambaniyadii la furay ee Soomaalidu ay lahaayeen intay ku daateen ay iska soo xirmayaan oo cilado badan ay ka imaado oo ku saabsan dhinaca safety-ga ama shaqadaada ugu badanna aad maaragtay inaysan Soomaalidu aysan aware ku ahayn, qofka asagoona safety wax badan aqoon inuu company iska furto, cilado badan halkaas ay ka timid, qaar badan oo kambaniyadu ay saa u xirmaan. Iyadu maxaa maaragtay caqabadaas looga gudbi karaa?
Horta caqabada intaan laga gudbin, waxaan jeclaan lahaa horta caqabada waxa keenay inaan fiirino. Waani ku yidhi truckga dhaqaalaa loo doonto. Dhaqaalihii la fiirinayay, la raadinayay lamaba fiirinin baa waxaa ka sokeeya iyo riskiga ka sokeeya. Waxaa leeyihi Soomaalidu odhahaba waxay hashu laaca aragtay laaga moogta. Meeshii waxaa loo socdaa shisho iyo dhaqaalihii baa la arkaa, Laakiin safetygii iyo consequenceska uu leeyahay iyo bahalkan inuu khatar badan leeyahay, Soomaalidu raggii hore aan kuu sheegayna dee raggaasi ahaayeenoo magaranaysaa dee magaranaysaa ragga iyagoo odayaal ama middle age wadanka yimi iyo gaariga kaxee unbay iyaga iska ahayd. Waagii horena runtii shuruucdu sidan way ka relaxsanaayeen, way ka dabacsanaayeen. Dabeedna waa la galay. Marka waxaa la yidhi libaax ninaan aqoon baa lax ka ritaali. Dad badanoo wixii aan markaa garanayn baa intay markiiba galeen oo isu wada sheegeen oo isugu wada habar wacdeen bay galeen. Kabacdina dee waxaasoo kale waqti yarun bay socon karaan, moogtahay, sanado yar, bilo kooban, waqti kooban. Marka kambaniyada majoritygooda waxaa cimrigooda soo gaabiyey oo yacni inay long term shaqeeyaan diiday waxa weeyaan waa safetyga ama kambaniga amnigiisa iyo safetyga iyo maaragtay Shilalka, badqabkiisa iyo waxaa.
Badqabkiisa.
Marka wasaaraddan qaabilsan, maxaan ku dhahdaa, gaadiidka Maraykanka oo la yidhaahdo US Department of Transportation ayaa truckingku hoos tagaa. Marka qeyb wuxuu hoos tagaa asagu la yidhaahdo FMCSA, Federal Motor Carrier Safety Administration baa loo soo gaabiya, dadku way wada yaqaan majoritygooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka FMCSA-gii markay arkeen hadda matalan, moogtahay, waxaa lagu fiiriyaa maaragtay per zip code ama geographiga areayooyinka iyo risk area baa kala jira.
Aad iyo aad.
Marka areadani ama areayooyinka Soomaalidu, anigu horta Columbus baan aada uga warhayaa, waxay noqotay meelaha ugu khatarta badan.
Waana meelaha habka Soomaalida ee maaragta u ah trucka ku jira.
Habka uu ahaa ee degan yihiin.
Soomaalida trucka ku jira.
Soomaalida truck ku jirta. Marka hal marun baa waxaa dadka lagu soo fasaxay DOT audit. Waxaana waxaa trigger gareeyey accidentada iyo magaranaysa compliance xumaanta iyo waxyaabaha. Marka way jiraan dad maaragtay fiican oo markoodii horeba siday wax ku bilaabeen ay ahayd si magaranaysa dee company loo set gareeyey mustaqbal iyo feejignaan badan maaragtay lahaa.
Feejignaan.
Badankooda kuwaasi waa ka badbaadeen, laakiin si kasta oo loo xidho iyo si kasta oo loo bahalkeereeyey iyo si kasta oo ay caqabado la kulmaanba, Soomaalidu waa dad clever ahoo weli way shaqeeyaan, waana ku ladan yihiin. Marka waxa weeye industry fiican wey Soomaalidu trucking.
Waxaa marka waxaa leedahay in kambaniyadu saa u xirmaan oo safety yani safety issueskaas uu imaado waxaa keenay dad markii horeba aan shaqada eelu hayn, inay dhaqaala doon keliya ahaa inay galeen. Dadka ugu badan ee kambaniyadu ka xirmeena dadkaas yihiin.
Dadkaasi yihiin, exactly. Dhaqaala doonkii ayaa cause gareeyey oo micnaha waxay dhahaan profit over everything, profit over safety baa la sameeyey. Dhaqaalihii baa waxaa laga hormariyey safety iyo Badqabkii companiga iyo badqabkii darawaliinta iyo badqabkii wadooyinka.
safety, badqabkii.
Yacni alxamdulilah, so far maan maqalin waxa la dhaho shilal catastrophic ahoo Soomaalidu ay samayseen.
Soomaalida ay samaysay.
Dee waa jiraan shilalku, dadku waa lagu dhintay oo gaari, dhowr gaari oo isku dhacay iyo waxaas. Laakiin shilal waxaa jira Maraykanka, waxaa ka dhex jira Maraykanka industryga waxaa la dhaho nuclear verdict. Nuclearkaasi maaha nuclearkii maaragtay nuclearka ahaa, laakiin waa verdictyo kheyr alcaadi ah oo micnaha millions of dollars lagu matalan dad shilal intay galaan oo markaa xukun laga soo saara ah intaasoo milyan, intaasoo. Hadda mid ugu dambeeyey Texas oo kale ka dhacay dhowr sano ka hor, company weyno. Marka micnaha waa once in a while bay dhacdaa. Marka alxamdulilah, Soomaalida kaasoo kale weli kuma dhicin kolley intaan ka warqabo. Laakiin micnaha waxaasoo dhanina waa aqoontii iyo insurance coverageka aad haysatid iyo maxaa thresholdku muxuu yahay iyo industrygu waa insurancegu waa completely another industry iyo aqoon kale bay rabtaa.
Industry kale aad iyo aad, Aad iyo
Laakiin micnaha qodobku waxa weeye, pointigu, meesha inagoon kaga jirno truckingka waxaa la dhihi karaa waa meel hoose wey, waa bare minimum, waa minimum ka hoose. Mid size mayna gaadhin, large iska badaa, dhaqaalo badan iyo kambaniyada waaweyn iyo waxaa mayna gaadhin, laakiin dee inteena yar baaba inaga inoo ah nabad iyo caano. Marka taas waa sidaas.
Cabashada ah in suuqa uu hoos yimid oo dhaqaaluhu maaragtay dhaqaalihii truck-ga laga heli jiray ee tirada badnaa maaragtay waa yaraadeen la leeyahay oo suuqu aad looga cabanayo. Marka laga soo tago dhaqaala burburka dunida, saameyn ma ku leedahay arinta ah dadka usoo galay wave-kii suuqa mar intuu cirka aaday iska soo galay oo nimanka hadda aan ka sheekeynayno safetyga aan badqabka companyga aan ka fikirayno aan ma aana ehelba u ahayn shaqada ay soo galeen inay suuqa buuxdhaaf ku sameeyeen oo iyaga laftigooda cilada qayb ma ka ahayd?
Haa, qaybta ugu weyn bay actually ahaayeen. Innagana ma ahayn dadkaasi.
Soomaalida.
Soomaalida ma ahayn. Soomaalidu iyaga isu yaqaana inay yihiin de markaad hebel iyo hebel iyo hebel iyo 20 saaxiibada markaad aragtido, mid waliba company furtay, mid waliba uu intaasoo gaari run garanaya markaad aragtid, macnaha innaga waxaynu isu malaynaa inaan dad badan nahay, laakiin Soomaalidu waxaynu ka nahay dhibic bad lagu tuuray baynu ka nahay, soo ma fahmi dadka. Laakiin waxaa kiciyey ee cause gareeyey ee meesha qarqiyey ee buuxdhaafiyey ee waxaan sameeyey waa dadyowgan East Europeanka iyo South East Asia iyo ka yimi oo indho yarta iyo Hindida iyo nimankan Europeanka ee wadamada maaragtay Soviet Union kaga gogo'ay tirada badan ee wadanka iyo Ukraine tan dagaalku hadda ka socday waxyaaba iyo wadamada lamidka ah oo tira ahaana badan, dee taya ahaana iyo aqoon ahaana ina ka dhisan, inkastoo ay wadamo iyaguba ay adduun kale ka yimaadeen. Waxay inaga kaga fiican yihiin dee waxaa kasoo horreeyey dee inaga iyo Raashiyaan isma barbar dhigi karno, soo ma fahmin, iyo dadka la midka ah. Marka waxaa kasoo horreeyey meeshii inaga ay inoo joogaan maaragtay 20 qof asileeda waa saaxiibadaayo. Markaad adigu Maraykan timi rag baa kaa horreeyey, meeshii 10 kaa soo horreysay dee 10,000 baa iyaga u Soo ma fahmin, oo industry ku jira oo lawyer oo magaranaysaa truck company leh oo trailer companies leh, oo macnaha trailer companiesku waa jiraan, waa wax jira iyaguna, oo trailer industrygu waa industry weyn oo nimankaasaa haysto, oo trailayaashan truckyadina waa gaar, trailayaashana truckaa lagu qaadayo waa waxaa loo isticmaalaa rarka, oo insurance leh oo factoring company leh, company leh oo fuel card companies leh oo software leh oo yacni 40 50 sannadood businessyo establish haystay.
10,000 baa u jooga.
Marka dadkoodii baa u yimi, qaar badanna way keensadeen sida la sheego, oo fiisayaal loo ogolaaday oo dowladda Maraykanku siisay bay ku yimaadeen. Kabacdina dee waxa weeyaan waa saaxiibkaayoo ka yimi xaafadaadii Xamar aad ka deganayd oo waxa weeye horay ka gal, hore ka shaqo gal, laysan baa la siinayaa, company baa la siinayaa, gaari cusub baa la siinayaa, hore ka shaqo tag. Kabacdina nimankaasa horta suuqa buux dhaafiyey. Arrin kalaa jirtay oo isla waqtigaa dhacday oo iyaduna la xidhiidhaa sababta keentay maaragtay inuu waxaan over capacity inuu dhaco, waa arrinta ah ee supply and demandka oo kala batay, supply-gii la haystay, baabuurtii la isticmaalayay iyo capacity-gii Iyo dalabkii.
iyo dalabkii. Rararkii la qaadayay.
Rarkii la qaadayay ayaa kala batay. Waxaana keenay Maraykanku waa iska adduun iska qaab kala ah. Marka kambaniyadan sida Amazonka oo kale iyo magaranaysaa systemadan online-ka lahoo ee alaabaha ee online intaa laga dalbado uu qofku tegayo oo truck dhan laga soo rarayo meel heblaayo. Marka dadkii guryaha fadhiisteen waagii koroonaha, dabeedna qof waliba online wax ka dalbada, kii computer dalbanayay, kii adeeg dalbanayay, kii dhar dalbanayay. Dabeedna waxaa kala batay capacity-gii dalabka iyo capacity-gii, maxaan ku dhahdaa,
I mean, alaabtii baabuurtii Iyo kambaniyadii.
baabuurtii. Iyo kambaniyadii. Kadibna markaasaa freightku rateku cirka galay, rateka ama maaragtay lacagta lagu qaadayo alaabta rateku uu cirka galay. Waa marka Soomaalidu ay Ay kusoo jabtay ee ay maaragtay kambaniyada faraha badan la furtay oo iyaga laftigooda ay soo galeen oo ka faa'iidaysteen fursaddaas.
kusoo jabtay.
Kabacdina meeshii markaa looga baahnaa ma taqaannaa meeshii looga baahnaa ka soo qaad 100 gaari ayaa matalan 50 oo kalaabaa markaa ay ahayd. Marka waxaa aada u kala badnaa miisaanka baabuurta iyo supply-gii la La rabay in la qaado, freightka la rabay in la qaado.
baabuurta supply-ga loo baahnaa.
Kabacdina hal mar baa waxaa soo galay wavekii maaragtay kale. Kabacdina waxa weeye mar even bay noqotay. Markii dambe waxaa yaraaday de orderadii baa yaraaday. Kabacdina supply-gii baabuurta ama capacity bay dhahaan ayaa batay oo cirka tegay.
Markaasaa markaa iyagana dee rateka ku yaraaday, ila moogta waa supply and demand moogta. Marka halkaasaa horta miisaanku ka ciiray markii horeba. Waxaa kaloo ciiray Shidaalkii oo kacay, kabacdina wadamadii dagaalo markii in yar kabacdi la galay, dagaaladii imika Ukraine oo kale iyo shidaalkii oo kacay iyo siyaasadda Maraykanka oo iyada laftigeedu aan fadhiinoo laba xisbiyo, xisbiba xisbi uu midka kale ku eriyo oo qoloba industry u roon tahay oo qola dadka dhaqaalaha maaragtay badan haysta u roon tahay, qola dadka yacni iska dagaal fight waxaa la iska galay mataqaanaa oo aan dhihi karo mararka qaarkood wuxuu ahaa unnecessary buu ahaa.
iyo shidaalkii oo kacay laftigiisa.
Marka halkaas weeyaan meesha miisaanku ka ciiray.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna inta badan ay wax ku qiimeeyaan oo ay dhahaan Trump baa fiicanoo ma garanaysaa waagii Suuqu isagu uu joogay ayaa suuqu wanaagsan, sidii oo uu Trump suuq wax ka taray.
Suuqu wanaagsanaa.
Trump suuq waxba kama usan Wax allaale wax faa'iido uu ku kordhiyey aniga opinionkayga ma aysan jirin xilligaa iyada ahayd.
Aad iyo aad. Xilligaas.
Wuxuu la kulmay uun Wave-ka uun buu la kulmay.
Wavekaas ama xaaladaas markaas jiray iyo baahidaas markaas jirtay.
Baahidaa markaa jirta ee qof waliba la kulmay ayuunbuu asaguna la kulmay mooyaane, ma jirin wuxuu suuqa ku kordhiyey, sababtoo ah weli trade warkii waa jiray, China waa lala dagaalansanaa iyo wadamada weliba deriska innagana la ahay sida Canada iyo Mexico kale. Wax kale oo faa'iido u leh oo ma jirin oo la taaban karo oo uu markaa asagu suuqa ku biiriyey. He just happened to be markaa unbuu wuxuu ahaa madaxweyne. Dabeedna su-aashaadii hore waxaa ku jirtay filashadii la qabay ee ku saabsanayd in marka Trump yimaado ay wax isbedeli doonaan. Waxba isma bedelayaan because umaba samaysnamaba. Trump uma samaysna nin wax bedelo oo dhaqaale iyo waxaa wax ka tara. Dee waad aragtay wuxuu sameynayay Iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa.
iyo systemkiisaba.
Marka filashadaasina filasho soo socota maaha, in sideeda caadi ahaaneed naturally wax isu bedelaan oo waxyaabahan hadda immigrationka iyo nidaamkan hadda xoogga lahoo industryga sida qeyral caadiga loogu wado oo dadkii waagaa yimi oo waagaa industryga galay oo maamulkii hore ee dimuqraadiga ahaa oo intuu shuruucda iyo fiisayaasha siiyey ka faa'iidaystay, waa tan hadda suuqi laga qabqabanayo oo la hoos loo la yaraynayo.
Arrintaas isbedeladan sharciyada cusub ee maarata xukuumaddan hadda jirta, waxaad moodaa inay aada uga fogan tahay truck industryga. Marba wax cusubaa soo baxayo. Mar waxay ahayd dhinaca luuqadda, oo qof aanan af luuqadda ku hadli karin in aanu truckga wadi karin oo laysankiisa shuruuc iyo ganaaxyo in dusha laga saarayo.
Luqadda,
Mar dambe dhalinyaro badan waxaa jirtay oo CDL-ka inay qaataan ama commercialka laysanka oo truckga lagu wado inay qaataan, keliya shuruuddiisu ahayd inaad haysato work permit ama warqadda shaqada keliya inaad haysato. Hadda shuruucdii waxaa moodaa in kor loo qaaday oo la yiri ilaa green card qofku inuu deganaansho haysto keliya uu ku qaadan karo. Waxaasoo miiran oo isbedbedeladaas iyo saameynta leegay Soomaalida. Waxaan ognahay Soomaali badan oo warqadaas keliya ku shaqaysanaya inay jiraan oo dhalinyaro u badan oo dee dhalinyaradan hadda timid wadanka xoogooda saameynta leegay Soomaalida ku yeelatay.
Way ku yeelatay Soomaalida, saameyn way ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Wayna ku yeelanaysaayoo dee qof moogtahay inaad laysan ka qaadatid oo truckga gashid oo bahal kiraysid, moogtahay waa investment, juhdi badan iyo dhaqaalaha marka hore kaa gelaya. Marka dambena waxaad rajaynaysaa dee returnki, ma garatay, inaad wixii heshid, wax ka heshid, lacag ka samaysid, biilal gaari soo iibsatid, biilal iska bixisid, caruuro guursatid. Dadku qofku nolol buu ku xisaabtamaya moogta. Marka qofkii waxaa ku xisaabtamayo dee wixii hal mar laga afqabto, laga joojiyey.
Ama dee biilashii baa ku kordhaya.
Dee biilashii baaba kordhayaba. Meel biilasha truckga laga sameeyo la eg oo isla aqoontii aad isla aqoontaadii isla adigii aad isla wixii ku keeni kartaa.
La eg aad ka heli Waa yarta.
Horta ma jirtaaban anigu dhihi lahaa. Waa yarta xataa maaha, ma jirto. Marka dhibaatooyin badan bay dhibaatay ku keentay. Dad badanoo waxaa jira hadda ka fadhiistay arrintaa daraaddeed. Dad badanoo sharciyadooda iska ahayn sharciyadan yaryar dee hadda la diidayba in laysanka la siiyo ay haysteen oo ku shaqaysana ku ladnaa oo ay ku khasbanaaday inay mataqaanaa dee iska give up gareeyaan. Dad waxaa jira iyaga laftigoodu dee usoo socdayoo ila waxani waa wadda moogta, waa trend, waa laysdaba socdaa. Iyaga laftigoodu rajadoodii iyo waxoodii dee meesha ay ku shiiqday oo ay tahay inay meelo kale ama aadaan ama maaragtay si kale isu maareeyaan.
Marka saameyn weyn bay ku yeelatay dhaqaale ahaana Soomaalida, saameyn weyn ugu yeelanaysaayo. Dhaqaalaha dee dhaqaaluhu waa chainkaas, waa silsiladaas ku xidhan. Marka markii qofkii shaksiga ahaa ama dhalinyarada halkan joogay ee intaasoo kun bishii ku xisaabtamayay oo intaasoo reer biilayay uu meesha ka baxo oo dhaqaalihii meesha ka baxo, dee dhaqaalaha ilaa meesha ugu shaysaa laga dareemaya.
Aad iyo aad.
Waxaa laga dareemaya magaalada, waxaa laga dareemayaa guryaha kiradooda, waxaa laga dareemayaa dukaamada, maqaaxyaha wax laga cuno isla meesha aad joogto, waxaa laga dareemayaa meesha reerkaagu joogay, hadduu Nairobi joogay, hadduu Xamar joogay, hadduu Hargeysa joogay, hadduu meeshuu rabo joogay. Waxaa laga dareemayaa familigaaga iyo familigaaga familiyada kusii dul noolaa. Macnaha inagu Soomaalida waxaynu nahay dad Dad isku wada dul nool baynu nahay oo qofba qof ku xidhan yahay.
Dad isku dul nool.
Waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah ama arday ah ama familiyahoo ku nool waxan in waxaan meeshay ka yimaadeen ba uusan garanayn.
Aad iyo aad. Iyo sida lagu shaqeeyo.
Iyo sida lagu keenay iyo macnaha meesha ay soo martay xataa, laakiin ay soo martay wiil yaroo Soomaaliya oo soo tahriibay oo soo hasalgareeyo, laysan qaatay oo shaqo yaroo habeena ka shaqeeyey oo macni sidaa linekaas, laakiin dee meel fog ay tagto. Marka aniga mar walba runtii dareen gaara igu yeelataa marka, because waxaan ogahay qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ah waxa asaga soo gala, ama dhalinyaraba ha ahaado ama qof ciduu doona ha ahaado, wixii asaga soo gala meesha ay gaadhayaan iyo meesha ay tegayaan.
Aad iyo aad.
Ilmo yar oo tuulo heblaayo jooga, gobol hebel jooga, maaragtay dugsi uu dhigto ama iskuul uu dhigto, feega lagaga bixinayo, waxaa laga yaabaa inuu soo maro yacni abtigii oo halkaas oo saas oo saas, hadduu doono hooyadii ay qaraaba yihiin oo macnaha waa line dheer weeye. Maaha immediate mar walba maaha, meel fog bay tagtaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda qofka shaksiga ah oo hadda tusaale ahaan aan usoo qaadanay wiilasha yaryar hadda I-94 kala haysto oo shaqadii laga xanibay, waxaa laga yaabaa in 10 arday oo Soomaaliyihii inuu halkaa kaga istaagay iskuulkii. Marka saameyn bay inagu yeelanaysaa, saameyn weyn bay weliba inagu yeelataa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waxay qoys walbay iyo meel walba iyo reer walbay taabatay arrintaas.
Way taabataa, way taabanaysaa. Cid allaale ciddii qofka xidhiir la leh way taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Dee anu ma sheegin qof aan cidna waxba siinin, inkastoo uu yar yahay, laakiin way taabanaysaa, si toosa bayna u taabanaysaa.
Niyo marka aad fiiriso waxyaabaha shilalkii hadda, tusaale ahaan ninkii labadii shile isku xigxigay nimanka Hindiga ahaa Florida iyo California ka dhacay, marka la fiiriyo la raadraac lagu sameeyey qaababkay waxaan ku qaateen iyo laysinkooda iyo waxa ay sameeyeen oo ayaga laftigooda ahaa carelessnimo aad iyo aad maaragtay xad dhaaf u ah. Soo lama dhihi karo waxaan waxay u baahan yihiin wax ka qabad badan bay u baahnaayeen ayaga laftigooda in dowladdu ay gacanta geliso?
Maya, wax ka qabad waxana inay u baahnaayeen shaki kuma jiro. Wax ka qabad waxana way u baahnaayeen. Wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo la sameeyana yacni effect bay yeeshaan, cid bay saameeyaan. Marka inay waxaas unsafe ahaayeen oo khatar ahaayeen oo aniguba aan taageersanahay dadka noocaas oo kale ah, macnaha aqoon darradii weeye, waa ku soo orodkii baa horta keenay. Marka dowladdu inay wax ka qabato waxyaabahaas, anigu 100% baan taageersanahay, soo dhaweynaa. Sababtu waxa weeye, de horta inaad wax raadisidoo risaaqad raadisidoo shaqo raadisidoo aad indhala-aan ku raadiso, de waxaa ka horeysa horta bal inaad adigu amni tahay, bad qabtid baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa aniga iyo adiga iyo kuwa inala midka ah ee wadanka jooga ee ku dhaqan, markay highwayga marayaan, gaariga inta la arkay la eg oo ayaan dhowd baan waxaan ka sheekeynayay bal gaariga inta la arkay la eg oo qofaan luqadda garanayn oo signka akhrin karin oo warningka arkaynin oo iyadoo roob da'ayo ama baraf da'ayo ama ma garanaysaayay cimiladu habeen ay tahay ama yacni visibilityga ama aragtidu ay hooseyso, qofka la yidhi iska orod uunoo xiin oo 80 iyo 75 ku soco oo loadka uun adigu geeyo saacad ama GPS halkaa u saaran oo fiirsanaya, de khatarta uu leeyahay waad garan kartaa. Marka dadka noocaas oo kale ah in wadada laga qabto oo maaragtay laga nadiifiyo way tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkaa inagu kuma jirno.
Soomaalida.
Soomaalidu kuma jirto, kuma jirto oo horta qof Soomaaliyahoo completely zero ah Oo translation dadka meelaha qaarkood waxaad arkaysaa Oo maaragtay lasoo wariyay, aniguba aan qaarkood arkay, qof markuu rabo inuu kula hadlo telefoonka kuu dhiibayo oo maaragtay Google Translation kugula hadlayo, oo laakiin truck wada oo meeshuu alaabta ka qaadayey iyo maaragtay DOT officeradii ama maaragtay ciddii amniga qaabilsanadu la macaamilayay aan afgaranaynin.
Truck ma fuuli karo.
Completely arrintaas waa khalad wey.
Soomaaliduna kuma badna.
Soomaaliduna kuma badna. Soomaalidu dee perfect maahan, laakiin waxooda waa iska jajabsadaan oo magaranaysaay wax la fahmi karo oo magaranaysaa inta la rabo, bare minimumka inta badan way yaqaaniin.
Way fahmayaan.
Way fahmayaan.
Maxamedow, Soomaalidu truck industrygu waa uu ballaaran yahay, ama waxa maaragta laga shaqeeya ama rarka la qaado, trailerada la isticmaalo oo ay baabuurta maaragtay ku xiran. Soomaalidu waxay ugu badan ay ka shaqeyso waa rararkan dryga ah ay qaadaan oo waxa maaragtay cuntada la halmaalo, cuntada iyo alaabaha oo maaragtay alaabaha fudud iyo reeferkay ka shaqeysaa oo baabuurtan maaragtay frijiirka laho, Talaagada laho, ama cunada, cunooyinka maaragtay talaagada u baahan qaada.
Alaabaha Talaagada.
Labadaasay u badan tahay. Maxaa yani xoogooda halkaa geliyey oo truck waa ballaaran yahay oo dhinacyo badan baa jiro, oo haddii xataa suuqii uu xumaaday, labadaas hadduu ku xumaaday, meelihii kale maxay u fiirin waayeen?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa saan anigu isleeyahay, horta waxaa u geeyey waa shaqo sahlan, waa isla truckingkii iyo transportationkii, laakiin waa qaybaha sahlan bay ku jirtaa. Matalan marka loo barbar dhigo dry vankaas, ama dry van baa la dhahaa ama dry freight, iyo reeferka oo isaguna maaragtay tareelaha talaagada qaboojiyaha wata, marka laga tago, waxaa ku xiga wax la dhaho flatbed oo ah baabuurtan alaabaha furan la saaro, alaabaha furan la saaro ee maaragtay flatka ah, matalan tusaale ahaan cagafyada waaweyn, Ee alaabta qalabka dhismaha ah oo markaa aan tareelaha gudaha loo gelin karin.
xariga ku xirxiran oo. Ood arkaysa wixii saarnaa korka arkaysa.
oo wixii Saarna aad arkaysid, not only inaad arkaysid, laakiin ayna macquul ahayn in box la dhex geliyo weeyaan ujeedada. Waxaa laga yaabaa baalayaasha maaragtay windmillska, bahalaha maaragtay dabaysha laga dhaliyo korontadoo kale, warshadaha bahalahooda, maxaan ku dhahdaa, baalayaasha diyaaradaha, adigu shay alaabta waaweyna bahalka, kuwaas waxaa la dhahaa iyagana oversize baa la dhahaa. Marka waxaa jira flat bedkaas oo alaabta furana yaryar sida cagafyada iyo alaabta baabuurta militariga iyo waxyaabaha lamidka, oversizeka oo waxyaabaha waaweyn culculus ee excavatorada waaweyn iyo baalayaasha diyaaradaha iyo yacni alaabaha oversizeka oo dee halkan iyo ilaa laba saddex gaari dheer leeg waad aragtaa, laga yaaba in meelaha maraya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira kuwo la dhaho double doubles iyo triples. Kuwaasina waa tareelayaal laba laba iyo saddex saddex lasugu daba xidho.
laba isku xiran. Inta badan FedEx aad u isticmaala.
inta badan FedEx iyo waxaa isticmaala UPS iyo kambaniyada noocaas oo kale baa isticmaala.
UPS. Boostooyinka.
By the way, anagu FedEx aanu ka shaqeynaa, la shaqeynaa.
Kambanigaaga?
Kambanigayga, haa. Marka waxaa jira kuwa baabuurta qaada oo car haulerska la dhaho. Baabuurta waad aragtay, baabuurtan dealerada taalla, taraagyaa dee keena oo dhakada iyagoo iska saarsaaran lasoo raro. Waxaa jira kuwa yaryaroo iyaga laftigoodu baabuur yaryaroo pickup truckyaho baabuurta lagu qaado.
baabuurtaas Oo jiida.
Baabuurta yaryar jiida.
Ayagana way ku weydiin lahayo Soomaali badan oo hadda aad uga shaqeysa waa arkay.
Way jiraan.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Industryga truckingku marka waa industry aad u ballaaran.
Oo kii qashinka qaada, dump truckii baa asaga
waa kii qashinka qaadayey. Industrygaasi annually waxaa lagu xisaabiyaa inay tahay sanadkii close to $1 trillion, $950 billion industry weeye.
Oo sanadkii dhaqaalaha.
Oo sanadkii dhaqaale ahaan.
Ah, lacag badan.
Lacag aad u badan weeye. Marka industryga, isla industryga waxaa jira qaybo badan oo kale oo hadda Soomaalidu ay ku jirto, waan aad runtii ugu faraxsanahay. Waxaa ka mid ah qaybta maaragtay diesel mechanica oo Soomaalidu ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka su-aashii ahayd maxaa kan geliyey, horta aan ka jawaabay oo labadan uun ku koobay, waxaan u malanayaa hawl yari number one, number two, aqoontooda oo intaa gaadhsiisna oo ahayd footstepskii markii ugu horreysay ay raaceen dadkii ka shaqeeyey, dadkii aaday, halkaasay aadeen.
Ha, baa intaan taqaan. Intaan unbay ka shaqeynay- intaan unbay ka shaqeynay. Aad iyo aad.
Marka maysan jirin qolo raggii hore ka mid ahoo flatbedka iyo Heavy haulka iyo aaday baabuurta oversizeka waxaa aaday maysan jirin. Hadday jireenna way yaraayeen. Sanad aanumay 2014 2014 meelaha inay ahayd baan anigu mar waxaan ka shaqeeyey flatbedka. Hal nin baa jiray intaan anigu xasuusto Soomaaliya oo markaa joogay oo anigu aan ugu tegay Chicago. Way jireen waagaa kuwo kaloo markaa cuscusbaa, laakiin way yaraayeen. Haddeerna way jiraan, laakiin way yar yihiin. Marka waa qeyb kale oo isla industrygiya oo laakiin dee dadka aqoontoola ama qofku markuu serious yahay uu ka shaqayn karo. Runtiina requirement fara badan ma baahna majoritygoodu. Waxaa jira kuwo kale oo isla industrygan maarata dryga laftiisa la qaado oo hazmat endorsement iyo waxyaabahaas iyo dadku iyaga Oo tanker endorsement, double and triple endorsement, iyaga laftigoodu waa waxyaabo mataqaanaa oo qofku uu qaadan karo, ku darsan kara laysankiisa, oo aniguba aan kula taliyo qofku inuu qaato, because mar kasta oo endorsementigaaga iyo uu badan yahay, Oo more optionadaada badan yihiin, more lacagta samaynaysa ay badan tahay.
endorsement. Iyo tanker endorsement. Uu badan yahay, waa kulama optionadaada ay badan yihiin.
Waxaad macnaha flexibility fiican aad helaysid oo aadan ku khasbanayn uun inaad hal area oo yar Aad ka shaqaysid oo ku xidhnaatid.
Aad ka shaqayso.
Aqoon ahaanna waa kuu fiican tahay, de waad koraysaa, waad kororsanaysaa, dhaqaale ahaanna way kuu fiican tahay.
Marka waxaad leedahay howlyaridaas iyo dadkii ka horreeyey Iyo aqoontii oo Aad iyo aad.
Howlyarada iyo aqoonta. labadaasaa geliyey. Ku badiyey.
Maxamedow, waxaa jirta oraah bahalkii ii sheeg truckan aad uga baxday oo ah qofku trucka markuu aadayo wuxuu inta badan ku fekeraa inuuna aad u saarnaanin waqti yar, maaragtay, nin howlo yar yar baa igu taagtaagan, waxaan baan ku dhamaynaa, oo de waxaa loo arkaa inta badan dhaqaalo si fudud lagu sameeyo.
Waa sax wey.
Tikidkii baa ku dheeraado, lagama soo noqdaa la yihahdaa. Arrintaas maxaa ka jiro?
Arrintaa waxbaa ka jira. Anigayga hadda kula hadlaya baa saa ku imi.
Aad iyo aad.
Sidaa hadda aad sheegaysid baan ku imi.
Si fiican.
Anigoo college dhigto oo fiican oo kaale aragahoo magaalo degan oo meel California leeyaha degan ayuun baan waxaan siri, niyahow, dhaqaalihii iyo wixii baa iskeeni waaye xoogaa, niyahow, maad intaad sanad intaad u yara kaadsato maad truckga sanad
Kasoo shaqaysid.
Dhalaalis.
Sanadkii intee kugu qaadatay?
Sanadkii hadda wuxuu marayaa 17 sano. Soo maad garan.
Baad truck ku jirtaa?
Haa. Soo ma fahmin. Marka rag badanoo saas horta waa jiraan. Dee laga yaaba inay jiraan rag intay sanadkii iyo labadii iyo saddexdii ay qorshaysteen intay galeen oo wixii barnaamijkay meesha u tageen soo fuliyeen inay soo noqdeen inay jiraan waa laga yaabaa.
Laakiin ma
laakiin waxaanuma inaynan badnayn, ha.
Maxaa ku dhega marka dadka?
Niyow, waxaa ku dhega oo ugu badan horta sanad achievement lagagama keeno iyo laba iyo saddex toonna. Sanadka horta waa inta aad kaca ku fasidee aabad horta shaqaystay bale helis haddaad dadaasho. Weliba rag waxaa jira ay ku qaadatay inay keligood gaari kaxeeyaan oo isku filnaadaan ay 5 sannadood ku qaadatay. Waxay ku xidhantahay qofka dadaalkiisa, aqoontiisa, confidencega iyo kalsoonidiisa iyo sida uu iyo dee hadba caqabadaha lasoo kulmo, soo maad garan. Marka horta marka ugu horeysa waxaaba keenaya timingka inuu yani sidaad rabtay noqon waayo. Dee waxaa keenaya horta inaadanba intaa natiijo ku keeni karin. Ta labaadna dee markaad meesha tagtidee aad shaqadii iyo wixii cagta gelisidee dhaqaalihiiba bilaabmo, dee ma markaasaad soo laaban? Marka haddun baabad bilowdee, waa inaad sii wado, soo ma garan?
Fiican.
Oo aad wixii natiijo ka keentid. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofku wuxuu rabo wuu samayn karaa. Adoo truckga wada baa maanta hadda sida meesha la marayo rag baa iskuul ku dhameeyey iyagoo truckga wada, online school, jaamacaddooda iyagoo wata oo dhowr semester ama 2 sano u dhiman tahay intay ka tageen oo truck fuuleen ama trucking company samaysteen bay inta kale online ku qaateen bachelor degree. Qaar baa masters degree ku dhameeyey halfway iyadoo maris intay ka tageen ama ku bilaabay oo ku dhameeyey. Dadkuna truckga ma wada wadaan, qaar badan oo dadka ka midi ma wadaan. Hadda anigoo kale almost last 7-8 years ma kaxayn, laakiin dee waan ka shaqeeyaayo, waan ku dhex jiraayo, maarata waan Waan ka warhayaa suu yahay.
Waad garanaysaa.
Marka ma aha yani one way uun intaa meel intaa la galo aan laga soo noqon karin. Waa meel flexible ah oo Maalmo aad shaqayn kartid oo kambaniya loo kale aad u shaqayn kartid. Mar walba maaha xataa inaad wadada un saarnaatid oo 2 wiig iyo 3 wiig iyo maqnaatid. Shaqooyin loo kalaa jira, shaqooyin warehouseyada oo tareelayaasha dhaagaga la geliyaa jira, shaqooyin waxaa jira habeenkii subaxdii intaa shaqada la galo, galabtii laga soo baxo, gurigaaga aad usoo hoyanaysid macnaha.
Leemana yaroo loo oo Loo kala.
Layman yaryaroo fudud baa jira. 100 wax baa jira. Waxaa jira hadda matalan qofkii si fiican qualified ugu ah US mailka oo kale, US Postal Services oo kale, layman yaryaroo fudud baad ka shaqaynaysaa. Rag baa inkan fiicanna ka sameeya, guryahooda ku jooga, dhowr iyo toban sanood ka shaqeynaya, weligood ba aan wadadaa dheer iyo waxaa aadin. Marka truckingku uun ma aha tan typicalki aynu naqaano, qofku intuu iska wixiisa xidhxirto uun uu wadada iska gelayo oo iska dhalaalinayo un maaha.
Interstate-ka ah.
100 angle bay leedahay. Hadda waxaa ku soo biiray oo dadka dhalinyarada aqoonta lahaa, dad si cilmiyeysan uga shaqaysta. Dad baa software developers ah oo trucking software sameeya, dad baa factoring companies maaragtay u shaqeeya, dad baa insurance iyo u shaqeeya, dad baa diesel mechanics ah, dad baa, maxaan ku dhahdaayey, parkingna leh. Oo waad aragtay waxaan hadda magaalada parking ku yaalla Soomaali baa leh, waa hanti Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxa yaalana waa hanti Soomaaliyeed. Ganacsiyada ay ka maaragtay meeshana waa ganacsi iyo hanti Soomaaliyeed. Marka aan idhaahdo, dad badan kula doodo, truckingku by far waa the most lacagta ugu faraha badan le meesha Soomaaliya ka heshay.
Ka hesho.
Ka heshay, mid hore iyo mid hadda jirtaba.
Itu soo socotaba.
Ha.
Waxaa laydinku xataa ama ragga saaxiibadaada ah trucka ka shaqeeya, de fulixantiis ma moogey, in lacagta badan oo hadda aad ka shanqariso la samaynayo in haddana aanay kaba muuqanba.
Ka muuqan. Waa wax waxna ka jiraan, waxna ayna ka jirin. Wax way ka jiraanoo sideeda bannaan. Soomaali haddaynu nahay, dee waxaynu nahay dadkaas lacagteennu waa transit. Adaa keenaya, adaa helaya, Qof kalaa qaadanaya.
kalaa qaadanaya.
Marka qofka kale qaadanaya ayaa waa ayo? Waa walaalada, familigaaga, caruurtaada, xaaskaaga, noloshaada, ilaa iyo Dee waan kuu sheegay, ilaa iyo meesha isku xidhan tahay.
Consumers oo dhan.
Marka lacag ilaa meesha la ogyahay isku daba xidhan, horta ayay ka muuqanaysaa.
Maba nagaanaysa.
Taas waa taas.
Sax waa.
Teeda labaad, dee waxa way ka jiri karaanoo, macnaha waxaa la dhihi karaa waxba kama jiraanoo. Dee qofku, Soomaalidu lacagtu way ku ladan yihiin. Home owners bay ka noqdeen, guryay ka iibsadaan, baabuur bay ka iibsadaan.
Guryo iibsadeen.
Waxaan malay adiguba inaad taqaanid rag badan oo fiican oo ladan oo maaragtay caruurahoodu iyo meelo fiican, guryo fiican degan oo nolol fiican oo successful ka sameeyey. Marka uun inta yaroo xoogaa shaqadu waa shaqo adag. It's not easy job, shaqo sahlan ma aha, laakiin waa shaqo laga shaqaysan karo. Markaan saa leeyahay, ma raba in laga arko nin maaragtay dadka u promote garaynaya inuu leeyahay truckga soo fuulaya imaada.
Difaacaya.
Boqolaal industry oo kalaa jira oo dadka dhalinyarada ha aadaan, ha ka shaqaystaan. Boqolaal waxaa jira lawyero, yani you name it, IT adduunka. Laakiin so far wax la taaban karo oo itusoo itaabsiiya weeyaan lacagta trucking.
Aad iyo aad.
Dad badanna si professional bay uga Very professional ay uga shaqaystaan, maaragtay caafimaadkooda iyo familigooda caafimaadkooda iyo nololahooda iyo ilaa iyo meelihii aan sheegay, tuulooyinkii iyo gobolladii lacagta gaadha.
Bay uga shaqaystaan.
Maaha in maaragtay la neglect garayo, la yaso, la yidhaahdo oo truck driver baa tahay oo waxba ma tihido.
Aad iyo aad. Arrinta la xiriirta gawaarida Soomaalida, waxaa jiro lacagta ugu badan ay shaqeeyaan, waxaa la sheegaa inay inta badan ay gasho gaarigii
Repair.
Repairkiisii. Maxaa u diiday Soomaalidu inay baabuur cusub oo maaragtay gawaaridan cusub inay soo qaataanoo si ay uga badbaadaan at least, sida nimanka aad ka sheekayso industryga xooga ku qabsadayo, nimankan East Europeanka iyo baabuurta cusub haysto, dhalinyarada ka shaqaysa yirahdaan gaariga maba istaagaba.
Maba istaago, ha.
Ha, maxaa diiday Soomaalida? Maxaa u diiday taas?
Soomaalida waxaa u diiday dhowr arrimood baa u diiday. Horta jeebkaa u diiday. Jeebka Iyo purchasing powerka baa horta u diiday. Markaad matalan aad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo truckga soo fuulay oo sanad soo hustle gareeyo, 30,000 isu keenay ama 40,000 maaragtay dhidid ku keenay, inaad haweysato gaari cusub maaha wax sahlan. Gaari cusub waa 200K, 250K baa laga hadlaya, compare to gaari lasoo isticmaalay oo dhowr sano oo jidka kusoo jiray, laakiin nool oo xoogaa life ku hadhay oo qofku markaas uu intaa Wax ka samayn karo.
Wax ka samayn karo.
Taas waa jeebka koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa inoo diiday baan anigu dhihi karaa diinta. Sababta diintu keenaysaa meeshan waxa weeye waa interestiga iyo waxyaabaha maaragtay financing systemkan oo dadkeenu kuma dhiirana, anna kuma dhiiragelinayo. Oo qofkii haddii gaari loo qaadi lahaa oo 10% interest oo dee dadyaga kale ay sameeyaan oo maaragtay gaari cusub oo qofku 5 sannadood, 4 sannadood maaragtay warranty ku jiro oo uusan maaragtay repair badan iyo waxba uga baahnayn, maahan wax innaga inoo fudud Soomaali ahaan. Ta kalaan ku dari lahaa waxa weeye, haddii xataa qofku uu xataa galo, si kasta ha ku galee, ama qolo tidhaahda xalaal finance baan kuu sameynaa ha galo, ama qolo tidhaahda wax kalaan kuu sameynaa ha ka keene, hadduuba galoo keensada gaadhiga cusbaa, industryga meel reliable ah oo next 5 years ama next 10 years shaqo kuu guarantee garayn karta Ma jirto.
Malaha.
Marka paymentay gaadhiguna waa qaali, 3,000, 4,000 oo dollar, oo haddii gaadhigaasi dhaqaaqa iyo haddii uusan dhaqaaqinba lagaa rabo. Qofku ma rabo inuu lugta iska xidho. Qof dhalinyaraa laga yaabo inuu reerkiisa Africa jiro, sanadka laga yaabo inuu rabo dhowr bilood Xamar soo joogo oo soo nasto oo maarata barafka gabado oo rabo inuu wixiisa isku jacbursado, isku celceshado.
Way ku adkaanaysaa.
Way ku adag tahay. Maaha feasible, maahan, uma ahan maaragtay wadda fiican oo qofku mari karo uma ay aha. Waxyaabahaasa keenaya, laakiin inta badan waxaa la iska samaystaa dee routekaasaa la yaqaanaa, maaragtay gaari iska duuga soo iibso, iska jafjafo, wadada ku mar, Nasiibkaaga ka qaad.
Laba iyo saddex kale ku dar.
Markaad xoogaa yare wax ka urursatay, mid kale ku dar. Markaa mid yare xoogaa fiican oo yare kii ka yare cusub oo maaragtay xoogaa ku waxee ku biilashaada iyo reerahaaga iyo noloshaada ku cover garayso. It's a good way, waana wado fiican oo xalaalaho maaragtay wanaagsan oo qofku isagana niyadiisa ku san tahay, ku niyadsan yahay. Waxna uu ka faa'iidayo, dadkiisana uga faa'iideyn karo.
Dadka waxna uu Aad iyo aad. Waxaad ka dhawaajisay in insuranceyada la galay, factoring companydii la galay oo lacag ahaan billinka companidan maaragtay billinka sameeya Soomaalida ku jirta. Iyagu say uga jiraan Soomaalida?
Soomaalidu way ku jiraan, kumase badna. Waxaan kaloo ilaawaya iyaduna ay ku jiraan Soomaalidu broker industryga, brokerinka way galeen.
Rarka, qolyaha rarka bixiya.
Qolyaha rarka third partyga ah Oo u dhexeeya distributionka ama manufacturingka iyo carrierka, trucking companies u dhexeeya.
Third party. Iyo carrier, aad iyo
Qaar baa galgalay. I don't know how successful they went, laakiin way isku dayeen. Waa waxyaabaha maaragtay mudan dhiirigelinta. Waa industry ay aad u adag tahay in la galo, especially qof immigrant yaho adoo kale aho, anoo kale aho wadanka bir dhowad yimiyo, yacni ay ku adag tahay. Anigu waan galay, waan arkay. Maxaan ku dhahdaa, qaybaha factorinada iyo insuranceyada, insurancegu agencyyo Soomaaliya waan arkay oo toos oo iyagu agencyga iskale. Insurancegu waa laba qaybood, oo qaybina waa insurancega weyne carrierka oo maaragtay, Qaarna waa agencygii hoose.
Qaarna waa agentigii keenaya.
Marka iyagu agenciyadaasay galeen oo ku jiraan, kuwa baabuurta yaryar iyo kuwa baabuurta waaweyn labadaba waan arkay. Factoringka shaqaale ahaan iyo representative ahaan iyo maaragtay inay Bay ugu jiraan.
Ugu jiraan.
Factoringka maaha wax wax sahlan in la galo, because you need a couple million dollars inaad maaragtay inaad xataa setup kaliya samaysid.
Sahlan.
Badanaana waxa weeyaan waa very high ticket industry. Marka In fooda la geliyaaba macnaha caqliga aada uga durugsan.
Aad iyo aad. De waxaa laga yaabaa 100 company inaad lacagtooda sii siinayso, ugu yaraanka ugu yar aad 20 casho ka sugayso.
Ah, exactly, ha.
Marka lacagtaas wareegayso u baahan tahay.
lacagtaa Wareegaysa, iyaguna percentage bay ku leeyihiin. Marka waa inaad haysatid big cash oo maaragtay aad afford garayn kartid inaad waxaa sii dabartay. Eventually lacagta way sameeyaan oo maaragtay dee way lacagta way sameeyaan, way helaan. Waana inuu ahaado the company maaragtay trustable oo dadka factorinadu waa malaayiin weeye, waa boqolaal kun oo xabo weeye. Marka mid fiicanoo adiga laftaada isku halayn kartid, Soomaalidu way yaqaanaano, dhowr bay ku jiraan. Marka dhowrkooda xabo oo trustable oo la aamini karo, kuwa badan oo yaryaro waxaa jira ku odhanaya 1% ku jirta, half percent kaa qaadanayo, hadhow tolana wixii iskeeni maayaan. Marka iyaguna waa kacayaan, waxaagana way la kacayaan.
Aad iyo aad.
Bankruptcy bay xaraynayaan.
Marka qaababkaasay ugu jiraan baa leedahay.
Qaababkaasay ugu jiraan.
In aragtidaada iyo experience khibradda aad industrygan ama suuqan aad u leedahay, suuqii hoosu dhac badan oo aada u xoog badan baa ka jira. Filashada inuu soo noqdo intay gaarsiisan tahay? Haddiise uu soo noqdo, ma laga yaabaa xilligii ay Soomaalidu aad ugu soo daadatay oo kale inuu gaaro levelkiisi?
Inuu gaaro. Filashada horta, filashada waa la iska filayaa mar walba, rajo ku nool baa leeyahay. Anu markaan eego hadda sida wax u socdaan oo aan ka eega keliya, mogtahay intaasoo sannadood buu bahalka horta hoostaa u socday, saa u socday.
Si fiican.
Hadda 3 sannadood iyo wax la jira wey buu hoos u socdaa. Waxaan is leeyahay horta yacni meesha ugu hooseysay horta wuu hit garay, meesha ugu hooseysay wuu gaadhay. Haddana wuu soo noqda. Soo noqosho weynoo la sheego weli horta ma soo noqonin, laakiin waxay dhahaan maaragtay plateau. So, yacni wuxuu ka soo
Aduu graafkii unbaa waxoogaa kor soo yara kacay.
garaafkii unbaa weli Weli aan weli hoos uma socdo weli.
Xoogaa.
Korna ma aadin weli macnaha
So meel dhexuu iska sabeynaya.
Meel dhexuu iska sabaynaya, laakiin waxaa jiro oo la cabiraa maaragtay cabirka carrierska suuqa maaragtay bil walba soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Marka waxaan u malaynayaa adigu 4 5-tii bilood oo u dambeysay waxa soo gelaya waxa exit garanaya ka badnaa.
Kambaniyada cusub ee la furaya ee suuqa soo galaya.
Kambaniyada soo gelaya suuqa, yaryar suuqa.
Aad iyo aad.
Taasina badanaa cabirka maaragtay ma saxsana, sababtoo ah carrierku carrier ahaan ama company ahaan micno badan male mar haddii truckgii laftiisii uu suuqa joogo oo isaga laftiisi uu company kale intuu galo ama uu suuqa sii galo, weli capacity uu ka qayb yahay.
Ilaan haa, kuwii Capacity uu qayb ka yahay.
Qayb buu weli ka yahay. Marka qaabkaa waxa way cabiraan. Qaab kaloo hadda wax loo cabirayaa jiro oo ah qaabkan dadkii immigrantska faraha badnaa ee suuqa soo galay ee haddaan ka sheekeynanay, qayb badan oo ka mida in qaarna maaragtay fiisayaal bay ku joogaan moogtahay waddanka oo sharciba kuma joogaan. Qayb badan oo ka midi sharciyadii fiisayaasha looma cusboonaysiinin. Qaar badan industrygii waa ka baxeen, qaar waa la qabqabtay oo waad arkaysaa maalin walba boqolaal baa maalin walba la qabqabtaa. Kambaniyadii dadkaasi u shaqaynayeen suuqi way ku yaraanayaan, sababtoo ah driver capacitygoodii, ila driverku hadduu meesha ka baxo gaarigu micno sheegi maayo moogta, oo gaariga darawalkaa wada. Marka taana xoogaa maaragtay waxay yaraysay capacity truckyada. Waxaa kaloo kasii horeysay midii ahayd English proficiency-ga, oo iyada laftigooda dad badan qaarna caadi loo qabqabtay oo suuqa laga saaray, qaarna ay baqdin iyo cabsi gelisay oo iyaga laftigooda iskood suuqa Uga hadhay.
Ay uga hadheen.
Hadda predictionka ma raba de inaan prediction oo qof dadku intay ku xisaabtamaan yidhaahdaan yani saasaa la yidhi oo iskaga xisaabtamaan, laakiin rajadu waxay tahay inuu suuqu dib u soo laabto, laakiin si tartiiba, slow, Gradually inuu usoo laabto.
Gradually.
In fact, anigu waxaan isleeyahay alreadyna hadda wuu jiraa, waa la dareemi karaa. Dee meeshaad warka ka heshid bay ku xidhan tahay, laakiin Soomaalidoo kale waxay ku odhanayaan, "War waxa ma jiraan, tan iyo maalintan suuqa bilaabayba sidan buu slow ahay, waxa ma jiraano." Waagaa hadda aan ka sheekeynanaba dad baa caban jiray, suuqa ka cabanayay. Haddeerna suuqa waana laga shaqaystaa, Waana lagu ladan yahay, waana lacagna waa laga helaa, laakiin looma barbardhigi karo waagii laga sheekeynayay. De ma aha, xilligaa lama joogo, xilligaasi horena uma dhicin.
Mana wayna adkaan doontaa inuu soo
Wayna adkaan doontaa inay dhacdo waxaasoo kale mar dambe soo laabtaanna, waa in wax fooqal caqliga ay dhacaan sida karoonihii oo kale.
Marka soo Marka soo noqoshadiisu waa sidaa tartiib tartiibta ku socon doonaa yaa is leedahay?
Tartiib tartiibtaasu ku soconayaa, maybe mid 2026ka ama kabacdi inuu maaragtay peak timekaas xoogaa
Xoogaa kusoo kaco.
Isbedel fiican laga dareemo, laakiin still suuqu waana fiican, waana laga shaqaystaa, haddeerba waa laga shaqaystaa, waana fiican.
Aad iyo aad.
Ha.
In ugu dambeyn gabagabadii aan nimid, Maxamedow, maxay noqonaysaa taladaada ku aadan guud ahaan, maadaama aad waxyaabaha ugu badan ee kambaniyada Soomaalida ee truckga xira ama maaragtay shutdownka ka dhiga, safetyga aad uga shaqayso, maxay noqon doontaa taladaada ku aadan Soomaalida industrygan ka shaqaysanaysa ugu dambeyn?
Taladeedu waxa weeye, horta industrygan saan sheegay, anigu aan aaminsanahay, dad badanna ay ila qabaan, waa industry aad iyo aad aynu uga najaxnay haddaynu nahay Soomaalida.
Aad iyo aad.
Saan sheegay, industryga meeshiisa fiican ma joogno, qoortaan joognaa, qooro qooraha ama banaanka baan ka joognaa, laakiin inagoo banaanka joogna ba haddana ku ladanna. Dad badan oo dadkeenna ahna waxbay ka helaan. Taladaydu marka waxa weeye, industrygu waa ballaaran yahay, waana laga shaqaysan karaa, mustaqbalna way leedahay, mustaqbal ayay leedahay. Marka arrintaa waxaan ula jeedaa raggii lahaa, ma garanaysa, waxaan rabaa inaan sanad aado bahalka soo dhalaaliyo soo noqdo. Long term plan baad ku geli kartaaba, adoo iskuulkaaga soo dhameeyo, jaamacad ka soo baxay bahalkeer ayaad geli kartaa. Dad baa hadda sidaa ugu jira, professionals ah oo saa ugu jira, soo ma fahmi? Mustaqbal bay leedahay. Qofku asagay ku xiran tahay routeka uu maraya iyo meeshuu ka gelaya iyo waxaas. Adduunkuna mar walba waa isbedelaya. Marka taladeeda ugu muhiimsan waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "War la helaa tala la helaa." Xogta iyo warka waxa aad ka shaqaynayso inaad raadisid oo isku taxallujisid oo baadhid, oo adduunka hadda waa sahlan yahay, wax walba Googleka iyo YouTube bay ka buuxaane, aad raadiso, isku taxallujiso, waxay ka qayb noqonaysaa oo ka qayb qaadanaysaa waxa adigu aad meeshan ka helisid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
The more information aad haysid, the more profit adigu aad heli kartid, the more wadada saxda aad mari kartid, the more aad maaragtay decisionkaaga iyo decision makingkaaga iyo sida aad go'aamada aad gaaraysid iyo waxaad sanadkan soo kordhinaysid iyo gaarigaad iibsanaysid iyo companyga aad furaysid iyo goortaad maaragtay wax iibinaysid iyo waxaasoo dhan kulligood macluumaad bay ku xidhan yihiin. Macluumaadkiina nasiib wanaag maanta waana fiican yahay, waana available everywhere. Marka xataa haddii luuqadaada ayna fiicnayn, xataa haddii mataqaanaa adigu aad de anigu cidna maba yase, laakiin xataa adigu haddaad yase sidaas leedahay waxba ma taqaanid, waa taqaanaa. Wax aadan aqooni ma jiraan, waxaan cid ku dhalatina ma jirto. Khaasatan anigu dadka dhalinyarada baan la hadlaayo, aan inta badan waaniyaa. Qof dhalinyaraa baa tahay, industryga aad ku jirto ee aad ka shaqaysatid ee reerkaaga ka biishid ee rabtid aad ka guursatay ama aad rabtid inaad ka guursato ama aad maaragtay waalidka iyo hooyada iyo aabbaha iyo carruurta Afrika jooga aad ka biisho, marti ha ka noqon, marti Ha ka noqonin.
Ha ka noqon.
Gal si full ah u wada gal. Mar walbana informationka aad raadinayso, aad helasid iyo go'aanka aad qaadanaysaa, information ha ku base garaysnaado. Taladayda labaad waxa weeyaan arrinta la xidhiidha safetyga ama bedqabka adiga, baabuurkaaga, darawalkaaga, kambanigaaga iyo communityga kugu hareereysan. Badqabka waxaa laga yaabaa go'aan xun ama khaldan oo adigu aad qaadatay ama decision adigu aad samaysay inay dad u waxyeeloobaan, wayna dhacday, waa la arkay. Ha sahashanin, don't take it lightly. Wax sahlan oo iska maaragtay dhib male ha dhihin. Wax walba oo aad samaynaysid, safetygu waa inuu Maskaxdaada Kuugu guntanaada.
Koowaad ka.
Si sahlan ha u qaadan. Ninkii safe ah oo safetygiisa iyo companygiisa iyo safety scorekiisa, score baa wax lagu qiimeeya, way yaqaaneen ragga halkan maaragtay, way garanayaan. Nin kastoo ninba ninka uu safety scorekiisu ka fiican yahay ayaa profitkiisu ka fiican yahay. Haddaynu saa u dhigi lahayn, safety scorekaaga iyo companygaaga iyo performancegaagu waxaa lagu qiimeeyaa oo qiimeeya number one insurancega. Trucking industryga the highest premiumka insurancega la bixiya waa insurance iyo fuel iyo salary.
Aad iyo aad.
Saddexdaasaa ugu qaalisan. Insurancegu wuxuu ku base garaysan yahay performancega safetyga.
Rarka aad helayso, companyga rarka ku siinayo.
Companyga rarka ku siinaya. Macnaha waa usoo socdaa freightka, cidda ku siinaysa iyo cidda dedicated line ku siinaysa iyo cidda rar ku siinaysa iyo cidda ku rabta inay kula shaqayso, waxay eegaysaa performancegaaga, safetygaaga eegaysaa. Safetygana waxaa lagu ururiyaa wax kasoo dhaca, accidentkaaga dhaca, darawalkaaga violation gala, kaaga speed gareeya, kaaga ma garanaysaayey, maaragtay, gaarigaaga xuna la qabtay, out of service laga dhigay, waxaasoo dhan baa lagu ururiyaa. Ragga yaqaana way garanayaan, faahfaahin saas uma baahan. Marka markastoo safetygaagu fiican yahay, performancegaagu fiican yahay, the better maaragtay representationkaaga iyo marketka waxaad ka heli kartid ay fiican tahay. Marka haddaad doontid yarowba oo company yarba iska ahow, laakiin safetygaagu waa the most important piece in this industry.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku koobi lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Maxamedow. Waa kaaga mahad celina inaad waqtigaaga na siiso. Daawadayaal, guud ahaan mawduuceennii maanta oo ku saabsanaa, podcastigeena maanta oo ku saabsanaa truck industryga iyo sida Soomaalidu ay uga faa'iidaysatay, caqabadaha ku gadaaman oo ay u baahan tahay inay ogaato, iyo guud ahaan waxyaabaha la xiriira sida uu industrygan ama truckan guud ahaan uu u shaqeeyo, oo ah meesha ugu badan ee Soomaaliya dhaqaalahooda uu ka yimaado. Martina uu yahaa Maxamed Jaamac oo khabiir ku ah howlahan. Waa naga intaa tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.